Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan dadkiina daawanayo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dal iyo dibadii naga soo gaaray oo hadahan oo kale aad kaga barateen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wartabinta waxaa idinla diyaara anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriis oo qodobada warkeena kuwa ugu doorka roon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Waxaa weli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, iyadoona khilaafkan uu noqday mid markaasi siyaasadda dalka bedelay, islamarkaana cirka isku sii shareeraya. Taliyaha nabad sugidda qaranka ee magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kasoo muuqday maanta kulanka taliyayaasha ciidamada iyo taliska booliiska uu ka warbixiyey. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa loogu baaqay in ay iscasilaan xilli uu sii xoogeystay khilaafka labada xafiis. Wasiirka cusub ee amniga oo maanta lagu wareejiyey xilka iyo ra-iisul wasaare dalka Maxamed Xuseen Roble oo ka qayb galay munaasabada dhaarinta wasiirka cusub. Wasiirkii xilka laga qaaday ee amniga Xasan Xundubey uu sheegay in afduub la sameeyey lagu sheegay xil wareejin. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho xilli khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa siyaabooyin kala duwan waxay kaga hadleen doorashooyinka aqalka sare ee markaasi la filayo in ay ka bilowdaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobadaasi wixii nagu soo kordho ayaa ka qayb noqonaya warkeenna. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso. Hase ahaatee markan qadar adeega bulshada.